Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta adduunka ka joogteen, kusoo dhawaada casharkan. Waa casharkii saddexaad ee koorsadii ahayd Audacity. Maanta waxaan doonayaa inaan si toos u guda galo qaybta ugu muhiimsaneed ee Audacity. Qaybta ugu muhiimsan ee Audacity maanta waxaa weeyaan waa qaybta maxay ahayd, qayb menuga loo yaqaano effect. Menuga loo yaqaano effect, effect af Soomaali ahaan waxaa weeyaan saameyn. Marka waxaan doonayaa, codkii waa soo duubnay, casharka labaad waxaan kusoo barnay sida copy iyo paste lagu sameeyo. Casharkan waxaan ku sameyn effect. Effectyada marka aad u badan yihiin, ilaa dhowr xabo idinka bari doona oo ugu muhiimsan. Waxyaalahaas ka dambeeya idinka idin dayi doona. Ilaa dhowr xabo ugu muhiimsan idin bari doona. Ma aha inaa 100% ahayd in bari doona, sababtoo ah waxay adiga wixii haddii lagu bilaabo waxaa inaad dhamaystirato. Marka boqolkiiba adiga 70, 80 idin sharxi doona. Effectigan waa qaybta ugu muhiimsan Audacity. Wax badan ilaa 70% idin sharxi doona. Wax yar marka adiga dhamaystiri doona. Wax waxaa waaye haddii tirada laga bashaa marka macno ma yeelan doonaan. Maanta marka casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa effect. Effect macnaha waxaa waaye codkaada inaad saameyn lagu yeesho. Waxyaalaha marka saameynta ku yeelan doona waxaa kamid ah, kow, in maxay ahayd codkaada aa yareyso, aa weyneyso, waxay ahayd codkaada aa yareyso, mid mobile aa ka dhigto. Marka waxyaalahaas badan oo keeni doona. Marka isla socon. Marka si aan u sameyno, cod ayaan duuban doonaa. Marka kow, labo, saddex. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Codkii waa duubnay, waa ujeediin. Aan isla dhegeysan codka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Codka waa kana. Marka waxaan doonaynaa marka in effectii hore ku sameyn aan codkii wax ka bedbedelno. Marka si aan wax ugu bedelno, marka highlight ayaa saarayna. Marka laba qabo highlight ku saari kartaa: inaad saan wada dhahdo waa yeeli kartaa, ama ma ahe inaad dhahdo Control A, Control A. Waa kaas, waa inoo saarnay. Kadib maanta laba effect ayaan bari doonaa, laba effect ayaan bari doonaa. Effect koowaad oo ah amplify iyo effect kale oo maanta basement. Effect marka waxaan ka bilaabaynaa marka amplify. Amplify marka af Soomaali ahaan kuu sharaxa weeyaan codkaada inaad weyneyso, aad ka dhigto mid weyn. Codkaada waxaa dhici karto inuu yar yahay, in marka codkaada aad ka dhigi karto mid aad u weyn. Marka saa taas u sameyso, waxaad isticmaalaysaa markaas effectigan loo yaqaan amplify. Marka waa kana codkii. Maxay ahayd inaad weyneyso daartid codka, inaad yareyso daartid, inta ayaad wadaysaa. Codka inaad weyneyso daartidna, inta ayaad wadaysaa. Marka aniga hadda waxaan ka dhigaa ilaa 12. Marka si aan marka u tijaabino inuu sax yahay in kale, waxaa leedahay marka preview. Preview waxaa weeyaan inaad iska fiiriso codka intaadan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ujeedin codkii xoogaa waa weyn, ilaa 12 aan geeyey. Haddaan sii wado codka oo sii weynaha. Amplify waxaa weeyaan amplification, codkaada inaad weyneyso ama aad yareyso haddaa u baahatid. Hadda 20 aan geeyey, sidii hore waa ka weynaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waa ujeediin codkii maxay ahayd weyn walba. Hadda halkaas sii geeyo, aan sii weyneeyo codkii, marka waa la yaabaysa. Marka codka aad u weynaha marka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkaas ka dareemi. Marka saas dhahdaa daartid, haddaad cancel dhahdo, ka laabato, wax kuu samaysmaa male. Marka aad intaa ka heshid, waxaa leedahay okay. Okay markaa dhahdid, waa ujeedin codkii isbeddel ayuu ku samaysmay, waa ujeedin. Markaas waa effective. Effective labaad maanta cashirka lagu talagalay waxaa weeyaan bass and treble. Waa laba erey oo isla socda. Ereyga bass af Soomaali ahaan hadda idin kugu sharaxa weeyaan codkaada inaad ka dhigto mid micnaha oo xeed oo xog oo mid camiiq oo micnaha oo af Soomaali ahaan, af Carabi ahaan sawtun camiiq leh. Mid codkaada mid inaad ka dhigtid cid manxel waxaa jirka inaa meel boog ku jirto. Marka waxaa la rabaa codkaada in laga soo dhex saaro. Marka waxaa isticmaalaysaa effectigan loo yaqaano bass. Marka se uu soo dhex muuqdo waa weynii doonaa. Treblena waxaa weeyaan codkaada waxaa dhici karta inaad meel buuq aad ku jirto. Marka waxaa rabaa codkaada inaad ka dhigtid mid macnaha waxay ahayd oo kasoo dhex baxsan codadkaas kale, buuqaas kale, lacala hadday dhacdaba. Marka treble waxaa la yidhahdaa. Marka si aan u tijaabin, waxaa leenahay marka start playback aan ku dhufanay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fasiix oo noqonaa ujeedina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aan sii weyneyn hadda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxbaa iska bedelay codkaas, sidii hore maaha hadda. Haddii aad saan usoo gaabiso, haddaa soo gaabisana, codka waxbaa iska bedelay. Codkaada waxaa la rabaa inuu fasiix soo fasiix noqdo. Waxaa isticmaalaysaa labadan maxay ahayd effecti oo kale ah, bass and treble. Markaas kadib haddaa ka laabato, aad close dhahdo, eber ku noqo. Marka si aad codkaada marka aad sida aad karta aad ka noqoto, markaas waxaa leedahay apply. Hadduu inoo sameysmo, close dheh. Hadduu ujeeda codkii waxbaa iska bedelay.
Marka labadaas effectiya maanta in lagu soo dalgalay, dhowr effectiyo kale aan sameyn doonaa, dhowr cashir oo kale. Wixii halaas ka dhaman aan ka idiin doonaa. Aad u mahadsantihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.